Adiga wax oo diintii kuu qarirtay oo diinta kuu caddaysay sideedaba eed kaaga imaan mayso, eed kaaga imaan mayso. Diintaa sheegaysa in dadka mar la wada xukumayo. Maxaa lagu xukumaya? Qaacidadii waxa weeye macrifatu xaalihim, xaalkooda la ogaanaya, macrifatu xukmillaahi fii amhaalihim, iyagoo kale ilahay muxuu ka yidhi, iyagoo kale. Ilaa hadda qur-aan soo degi maaye, Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam mar hore ilahay u afsaday, qur-aan soo degi maayee kuwaan hadda waxaan samaynaya kufrigan iyagoo kale maxaa laga yiraa lagu dhaqmaa buu yidhi Ibnu Taymiya. Labada qaacida la qaataa. Cilmaaniyiintoo kale ilaahay muxuu ka yidhi, qubuuriyiintoo kale ilaahay muxuu ka yidhi, niman daaquud ah kitaabka hogaaminaya raacaya ilaahay muxuu ka yidhi. Meesha la odhan lahaa bay waxay leeyihin nin baa koofiyad qaba iyo nin baa masaajid dhisay iyo nin baa tukanayay. Yaa ku diray arrimahaadi? Yaa ku diray? Meesha quwa munadama ka dhisan, quwad nidaamsan oo qiyaado leh oo dhaqdhaqaaqaysa oo waxa weeye shaydaanka xisbigiisii ah baa dhisan. Waxaa lagaa rabaa shaqada lagaa rabo kow ah waxa weeye adiga inaad munadamo kale dhistid baa lagaa rabaa, munadama islaamiya lagaa rabaa, quwa oo mustaqila laga rabaa inay jirto oo quwaddan loogala hor yimaadaa lagaa rabaa. Ilaa waxa weeye dad ciidan ah af laguma dumin karo, hadal laguma dumin karo. Hadalku wuxuu wax tarayaa markii dadkii isdhiibaan oo afraad yihiin, yaa dacwadii loo caddaynaya loo sheegaya. Laakiin ummad xoog leh hadda qur-aankii maxaa noo diiday? Innagoo dhan waxaan rumaysanahay qur-aanka in lagu dhaqmo, ummad badan baa rumaysan. Qur-aankii maxaa loogu dhaqi waayey Soomaalida? Annagiiba waan aragnaa in qur-aanka la isku dhaqee. Waxa adigu tabar ma haysid, waa laga xoog badan yahay, waa laga quwa munadama dhisan, quwad xoog la dhisan oo quwad oo shaydaan loogu adeegaya dhisan. Tii marka lagaa rabay waxay ahayd adigana quwa mu'mina baa laga rabaa, quwad mu'minad ah oo islaam u adeegaysa adiga lagaa rabaa. Ikhtiyaarna uma lihid, kala dooro wey. Wattabic sabiila man anaaba ilay, wixii ilaahay usoo noqday oo toobadkeenay raac baa adiga lagu amray oo lagu yiri maaha. Marka meel aan lagu dirin, meel aan lagu dirin haddaad isaga warwareegtid oo tiraahdeed marna shacairtan ku muslimaya, xerada suufiyada kasoo baxo waa muslim, muslimaan kasoo qaadaya ilaa aan gaalnimo ka arko, ilaa aan gaalnimo ka arko. Bismillah. Marka waxa weye horta arrimuhu waa iska waadix oo yani waxa weeye ummaddu hadday islaam rabto waxa weeye dawaaci ahaan iyagoo maaragtay naftoodii oo maaragtay raalli ku ah bay qaadan lahaayeen islaamkii. Wax maaragtay yani laga daba qaylinayo warqaado warqaado oo maaragtay leeyahay oo gaal baa tahay laleeyahay, isagoo gaalnimadii xataa lagu qiraayo kusii adag. Waxa weeye dadku way rabeen. Hadda maxaa dastuurka ku dhejiyey? Maxay gaalada inay macallimiin ka dhigtaan oo dastuurka ay ugu geynayaan oo ama iyagu usoo samaynayaan oo wax gaalada soo ansixiyeen keliya loo qaadanayo? Waa maxay sababtu? Maxay tahay? Gaalada macnaha iyagaa raba wey, macnaa iyagaa raba. Gaaladuna waxa weeye waxay dadka hormariyaan ninka nooca ugu xun bay hormariyaan, dadka danaha gaarkaa keliya yaqaana oo madaxnimo inuu helo keliya u ordaaya, kuwaasoo kale waxay ka dhigaan siyaasiyiintii oo waddanka qoladii caqligii bay ka dhigaan oo dadka caqliga u ahaa. Waana waxa weeye kuwii ugu liitay wey, macnaa kuwii ugu liitay oo diintooda o dhanba maarata tuuraaya haddii gaal ka raali noqonayo, hadduu kursi ku fariisanayo, nooca ugu liitay gaalada hormarinayaan. Maxaa yeele ma rabaan ummad runa in soo baxdo, ummad runa oo muslimiin xaqiiqa ah inay soo baxaan ma doonayaan. Saa daraaddeed waxay hormarinayaan nimanka siyaasiyiinta oo kuraasta u ordaaya oo nin walbaba uu rabo inuu kursi ku fariisto bay kala dooranayaan, shuruuday la gelayaan, waxbay ka saxiixinayaan, dastuurkay u samaynayaan. Markaasuu qofkii waxa weeye saa iska gaalnimada dadka u keenaya, ciidamadii buu haystaa, xoog buu leeyahay. Taa marka ninka diintu ka dhabtahay oo wax wadaadnimo la yiraahdo lagu badbaadayo, horta wadaadnimo oo lagu badbaadayo, wadaadku kirishtaanka wadaad baa la yidhahdaa, baadariga oo nin walba tukada wadaad bay Soomaalida yidhahdaa. Marka wadaadnimadan istilaax islaami maahan. Mar haddaan wadaad ahay iska badbaadaya, walow baarlamaan afariisto maaha arrintu. Arrintu ma ahane, adiga waxaa laga rabaa laba arrimood: naftaada inaad tawxiidkii maaragtay oo khaalisa qaadatid, oo dadkaas yani tawxiidka diidanna inaad maaragtay yani aaminsan tahay inay kufaar yihiin waa laga rabaa, waa ku khasban tahay haddaad diin ilaahay rabtid wey. Mana haddaad rabtid de inaad noqotid kii oo ilaahay uu kasoo dejiyey la yirin watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina kii la yiri oo tolkii u hiliyey, haddaad noqonaysidna waa goonida oo qofkaasi waxa weye isagu naar rabo, kitaab ilaahay rabin. Laakiin ninkii kitaab ilaahay raba waxaa laga rabaa tawxiidka inuu yaqiimiyo, wixii aan haysanna inuu gaalaysiiyo laga rabaa. Inuu gaalaysiyo ma aha qof walba utago gaal dheh, adna gaala tahay gaala tahay ma aha. Laakiin waxa weeye inaad martabadooda garatid inay tahay martabadii kufriga, ugana yeeraysa oo ka tarbiyanaysa laga rabaa. Martabaday joogaan iyo martabatul kufri inay tahay, adigana waajib kugu yahayba inaad uga yeertid baa inaad garanaysaa laga doonaya hadday diintu kaa dhabtahay wey. Tan labaadna waxa weeye tolkaa isbiirsaday oo madax samaystay oo ugaasyadoodii shireen oo madax samaysteen oo aan kitaab ilaahay shardi looga dhigin, shardi looga dhigin oo gaalnimo saa isku raacay, waa inaad u hiilinayn wey, macnaha aad beri ka tahay wey, waa inaad buqdi qalbiga ugu haysid wey ilaa ay toobad keenaan. Xataa tu'minuu billahi waxdahu waa inaad tirahay waxdahu.
Intay khayralaahi ay daba socdaan oo daaquud daba socdaan, waxa weeye waa inaad adiga beri ka taa laga rabaa. Ninka oo diinta sheeganaya ama magac kasta ha yidhahdo, salafi baan ahay, ha yidhahdo ictisaam baan ahay, ha yidhahdo jamaaca islaamiya aan ahay, qofka waxaa laga rabaa xaqiiqadaasaa laga rabaa qofka. Taasaa waxa weeye aad aakhiro ku gudbaysaa, haddaad samayn weynda aad naar ku gelaysaa weye. Magacyada tan lala baxayo waa magacyo fiifiican macnaha. Islaax waa magac fiican, itixaad waa dad midoobay, hadday khayr ku midoobeen magac fiican buu noqonaya. Salafiya waxa weye waa salafkii aan ku dayanaynaa hadday tahay oo run tahay, waa magac fiican, waxba dhibi mayo. Wax naaqid ku ah islaamnimada ma ahan magacyadu, laakiin waxaa naaqid ku ah waxa weeye islaamka inaad dadka gaalnimada ku dhaqmaayo aan kitaabka Ilaahay ku dhaqmayn oo muqaawamaadka iimaanba ayaan u saxsanayn, tirarkii iimaankaba aan haysan oo shirkigii wata oo kitaab xoorkii wata, dadka saasa inaad muslimiin tiraahid adigii una hilisid baa waxa weeye adiga aad ku gaaloobaysaa, naarna ku gelaysaa, lagamana raalli noqonayo ilaa aad intaa ka baxdid. Waa aayado qur'aan wey. Ninkii uga raalli noqdo dadka arrintaa, qur-aankiibu ka raalli noqon waayo wey. Ama qur-aanka raac ama wadaadada raac wey, ama qur-aanka raac ama wadaadada raac, kala dooro. Marka nuqdadaas waxa weeye waxaa la rabaa inaad saas loo fahmo inay arrin khatara tahay, macnaa arrin aad khatar oo inay tahay baa lagaa doonaya. Adigoo marka meeshaa ka fashilmay oo ummaddaani inay xukun leedahay garan waayey, xukunkoodu inuu kufri yahay waktigaan garan waayey, kufaarta in laga baraa'a qaatana garan waayey, intaasoo dhan adoo garan waayey, haddana jadal haddaa usoo furtay, maxaa masalaysaa? Bal yaa matalaysaa? Ma cilmaaniyiinta u doodaysaa mase quburiyiinta u doodaysaa? Yaa matalaysaa adiga? Ilaa tawxiidkii waa cad yahay, waa saxna waa leedahay, haddana lid baa ku tahay macnaha. Yaa la gaalaysiin, yaa la gaalaysiin, taasoo dhan waa beenbeen weeye, wax daacadnimo maaha. Ninka hadduu ummadda ka naxayo waa ninka runta u sheegayo. Qofka ummadda ka naxaya waa ninka runta u sheegaya. Martabadaa maraysaan waa kufri, nebiyadaa oran jiray macnaha. Wa inanii barii'un mima tushrikuun baa Nabi Maxamed ku lahaa Qurayshta. Shirkigaa samaynaysaan beri ka ah, waana jeclaa inay qabiilkii oo dhan islaamaan macnaha. Nebigu aad baa u jeclaa, halkii qof islaam waa ku farxi jiray, dadki inay badbaadaan naar kasoo noqdaan buu doonayay macnaha. Marka meeshaan wadaadada waxay wadaan waa doorshaan godkii laga xabaalay oo maqli jira. Meel ay u dhaqaaqaan male, meel ay ku dhaqaajiyaanna male. Waxay ka hadlaan iqraar bay ka hadlaan, maxaa lagu islaamaa bay ka hadlaan oo muwaxidiinta kula doodaan. Horta ummadda u doodaysid oo adiga aad ka soo jeedid, maanta iqraar miyaa la qiimeeyaa? Maanta ninka Soomaaliya hadduu yahay waa walaalkaa, waddankuna leeyahay waaye, kufri kastaa sameeya, yaa iqraar fiirinaya? Iqraarka yaa qaatay oo iqraarka kusoo islaamay? Waa waagii salafkii iyo dadkii toosnaa wey. Yaa islaamay oo islaamka iclaansaday? Hebel iyo hebel baa islaamay. Yaa ka ridoobay marka la tixgelinayo oo soo qabta laleeyahay kii ka ridoobay? Waa waagii la toosnaa wey. Laakiin maanta yaa ku dhaqmaba iqraarkan? Waxyaabaha la lumiyey bay ka mid tahay. Macnaa ummaddu waa furan tahay hadda, gaaladii u furan tahay, waa u safrahayaan, gabdhahoodii wiilashooda u dirahayaan. Kii rabaa iska kristaan noqonaya, kii rabaa yuhuud noqonaya, kii rabaa cilmaani noqonaya, kii rabaa waxa waye salaadii iyo shacairtii diintii takaaliiftii o dhan tuuraya. Waxay rabaan bay samaynayaan. Wax walba gaaladu samayso, caddaanka gaalada u yaqaaniin bay la samaynayaan maanta. Iqraar yaa qiimeeyaba macnaha? Yaa ka baxay iyo yaa soo galay yaaba qiimeeyaba? Wadaadadii laftigoodaa dayacay. Marka muslimkii marka waxay leeyihiin oo soo tii tawxiidka lagu islaami jiray maaha, soo islaamku laguma soo galo saas. Bal idinkuma kusoo gashaan marka dadkiina ha laga helo horta intaa cilmaaniyiinta shardi u qabta waxa kan iyo islaam ma ansaxayo dhaha. Askarta cilmaaniyiinta u qabta waxa weye daaquud baan raacaya, muslim waa ahay ma jirta dhaha. Iqraarka la imow runta ahaa, baraa'a qaado, yani mima khaalafa alislaam ka baraa'a qaado dhaha. Dadkii idinkiiba kuma dhaqmaysaan, dadka maxaa ugu weerarinaysaan, ugu doodaysaan? Iqraarkii wuxuu ahaan jiray ashahaatayn, ninka ashahaataynka iqraa muslim buu ahaan jiray bay iska leeyihiin macnaha. Shahaataynka ninkii qiraa Banu Xaniifa oo asxaabtii isku raacday inay gaalo yihiin waa qirayeen, oo waxa weeye yahuuddii qaar baa qirahayay shahaateynkii, laakiin noloma dirin bay lahaayeen sida Shaafici sheegayo. Lam yubcath ilaynaa buu yidhi, noloma dirin bay aaminsanaayeen. Shahaateynkii maxay tareen? Shahaateynka mar baa la qabanayaa, waa markii ay taxqiiqeedii wadato wey. Marna la qaban maayo, waa markii taxqiiqeedii maqan yahay. Xataa midkii ku kufriya hadda khamrada waa xalaal yihahdaa, waa la dilayaa, gaal wey, waa gaal. Hadduu yidhaha waa toobad keena, waxa weeye waa inuu iclaamiyo khamradu inay xaaraan tahay, waa inuu qiro wey. Nimankii Cumar u diray oo intay yidhahdeen khamradu waa xalaal, khamrada cabay, Cumar wuxuu u diray rag buu u diray, wuxuu yidhi weydiiyu yidhi, macnaha dadkii hogaamiyayaasha mas-uuliyiintii buu yidhi weydiiye, hadday yidhahdaan alkhamru xaraam xadka ka ooga buu yidhi, macnaha muslim khamre cabay kasoo qaada oo xad ka ooga. Hadday yidhahdaan xalaalna qoorta ka jira buu Cumar yidhi, qoorta ka jira. Marka dastuurkii hadda waa loo doodaya, xalaal baa laleeyahay, dastuurku waa xalaal, waa fiican yahay, waaba islaamkii baa leeyahay, wadaadkii waa saxiixinaya, oo ummadda marjiceedu waa intaasaa leeyahay. Bilaa tawxiid kuma yaal, oo salaadii waajibnimadeeda kuma yaal, oo taarik salaadka xadiisa kuma yaal, oo mushrika dilkiisa kuma yaal, oo maanic zakaad dilkoodii kuma yaal. Marjic marka wax intaasoo dhan inta laga gooyey oo layska tuuray baa inta tan ay soo qoreen cilmaaniyiinta soo qoreen baa la yidhi intaana marjic ummadda u ah. Waa meeshii aan lahaa macnaha haddii ninku maanta qur-aanka kariimka ah inta kitaabka qur-aanka ah laba bar ka dhigo kala gooyo oo yidhaaho suuratulkahfi wixii ka koreeya baa dastuur noo ah, bal ka war ninkaas suuratulkahfi inta ka koraysaa ummaddu ku kala baxaysaa, hadday axkaam tahay intaasaa laga soo bixinayaa, hadday ciqaabo tahay intaasaa laga soo bixinayaa. Suuratulkahfi wixii ka hooseeya oo suuratulkahfi iyo inta ka hooseysana dastuur ka mid maaha. Hadduu intaa reebo oo yidhaha ummadda waxa lagu hagaayo marjica u ah waa min baqara ilaa suuratu Israa hadduu yidhahdo, taasaa marjica yidhaahdo, oo kadibna uu ku qoro dastuurka ummaddu waa kaas, wixii kaas khilaafsanna sharci maahan yidhahda, sharci maahan, waa nin gaaloobay wey macnaha hadduu marka hore muslim ahaa. Maxaa yeelay qur-aankii qayb ka midaba wuxuu yidhi sharci maahan, qur-aankii nusba wuxuu yidhi sharci ma ahane, waxaa sharci ah nuska hore, saasuu gaal u noqonaya. Hadda waa nin wuxuu halkan miiska u yaalla waa baqara ilaa Israa baa u yaalla, intaas hadda ku dhaqayaa buu leeyahy, wax kale lama keeni karo. Ka war iska daa nin labadii nusba meel dhigay oo waxa weeye wax iyagu ay qoreen meeshii keenay oo yidhi intaana dastuur noo ah, wixii intaa khilaafsan sharci ma aha, qofna laguma ciqaabi karo, qofna laguma dili karo, qofna maaragtay yani ciqaab laguma gaarsiin karo sharci aan kan ahayn la wada saxiixay oo ummaddii u codeeya la yidhi, oo shoraaradii lagu qoray oo la yidhi dastuurka wakaa ha loo codeeyo, raalli ha laga noqdo, saas la yidhi, waa kufri, kufri weyn wey. Intaa marka ka gudba waxaan u gudbayaa goormaa qofka marka muslimka ah, goormaa qofka laga shakin karaa inuu gaaloobay, goormaase qofka laga shakin karaa oo inuu islaamay loo malayn karaa. Ummaddii ku xukunayd islaamnimada oo la yidhi waa muslimiin la yidhi, waa taan niri macnaha bitabciya baa dadkoodii iyo carruurtoodii iyo kulli muslimiin baa laga soo qaadaa. Ummaddaa nin ka mid a oo muslimiinta ku jiray haddii macnaha laga shakinayo kufrinimadii dani laguma gaalaysiin karo. Ee waxa weeye wax isaga ka soo baxay oo afkiisa uga hadlay bay ka dhalanaysaa macnaha gaalaysiintiisa, ama haddii laga shakinayo. Asxaabta waxaa arkaysaa niman marmarka qaarkood leeyahy yaa rasuulallahi qoortaba ka gooyaa, waa gaaloobay ama waa munaafiqoobay leeyahy. Saxaabigii inuu gaaloobay, Xaadib bin Abi Baltaca, Cumar wuxuu mooday inuu ridoobay, qoortaba ka gooyaa buu yidhi, ama munaafiq inuu noqday la dili karo, fa innahu munaafiq buu yidhi, waa munaafiqa ma dilaa buu yidhi. Yani iimaankii ka nafyinaya macnaa munaafiq waxa weeye mu'min maahan, qalbigiisa waxa weeye kufri ku jiraa weye, munaafiqa aan dilo buu yidhi. Marka waa lagu qaldami karaa marka qof muslima, waana laga qabanaya qofkii maarata ku xadgudba oo gaalaysiiya, waa laga qabanaya, ijtihaad weeye. Wax isaga ka soo baxay baana keenaya macnaha in loo maleeyo inuu munaafiqoobay ama ridoobay loo maleeyo. Waa wax isagu ku hadlay maahane nin iska dhaqmaayo oo islaamkiisa isaga socda looma danin karo, maarata baadil looma danin karo. Kan daninayaaba la tacsiiraya haddii uu maarata qofku yidhaho kaas waxaan u malaynaya inuu gaal yahay, haddaa iska tiraayo istikfaafkaas adigaa lagu ciqaabaya wey markay dadku muslimiin yihiin. Ummaddu hadday xukuman tahay ummad gaalowday oo cilmaaniye lagu xukumay iyo kufaar lagu xukumayna, oo haddana ay isku hilinayaan, ogaasyadooda isu yeeranayaan oo hal meel fariisanayaan oo go-aan gaarayaan ay yihiin, oo muwaalaad ay ka dhaxayso, saa markay yihiinna qofkii yani islaamnimada ku hadla oo inuu islaamka haysto waa loo malayn karaa mararka qaarkood, waa loo malayn karaa, waana la isku khilaafi karaa, waa la isku khilaafi karaa. Khaalid bin Waliid qoladii markuu leynayay, yani Banu Jadiima markuu leynayay, asxaabtii qaar baa ugu carooday, ma qaar waxay u arkayeen inay joogaan martabadii laga istaagi lahaa, waa la dili karin. Khaalidna hala dilo yiri, macnaa inkastoo riwaayadaha sababaha uu yiri hala dilo kala duwan yihiin, taasaa jirta maaha. Marka taas diinta waa tixgelisay. Markii hadda ummadda jihaadka loo diraayo muslimiinta, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa darabtum fii sabiili illahi fatabayanuu baa wax hubsadaa la yiri.
Macnaha muslimiin aydan aqoon baa jiri kara oo meesha ku khasban, ilaa dadka qaraabanima la isugu xiran yahay. Wiil baa aabihii ka tegi waayey oo meeshiisa islaamkiisa ku haysta, mid baa islaamkiisa daahirsan kara oo meesha ku cilaansanaya ku tukanaya oo islaamkiisa haystaa dhici karta. Marka muslim baa ku jiri kara gaaladee, fatabayanu, wax hubsadaa la yidhi. Walaa taquluu liman alqaa ilaykum salaama lasta mu'minan ha oranina, iimaanka nafyinina. Waxa weeye idinkuba saasay ahaan jirteen baa kadalika kuntum min qablu, marbaa idinkuba diintiina qarsan jirteen oo gaala ku dhex jirteen. Famana allahu calaykum, ilaahay markaa nicmo idin siiyey oo islaamkii cize idin siiyey. Fatabayanuu baa lagu soo celiyey mar kale, hubsadaa la yidhi. Marka muslim ka soo qaadana lama orana, hubsadaa la yidhi. Ilaa ninkii haddaa hore ka dishid baa la diidayaa. Waxaa la rabaa inaa u yeerto tiraahdo, war maxaad aaminsan tahay, ma muslimtay? Hadduu yidhahdo muslim baan ahayn, hadda waa khayr, waa laga istaagayaa oo islaamkii uu caddeeyo. Hadduu yidhaahdo anigu ma muslimiina, waxa weeye laakiin kelmadaha kan baa afkaygii bartay, iska odhanayaana, waxaa la ogaanaya inuu gaalada lagu duulahayu ka mid yahay. Ilaa gaaladii kale lagama hadlin, gaaladii lama odhan muslimiinta nimaydana aqoon oo dhanba nabadgeliya lama dhihin. Qoomkii baa inta la isku duubay waxaa la yidhi qoomkaas waa kufaar. Ilaahayna waa la ducaysanayay, fansurnaa cala alqawmi alkaafiriin, ilaa qoomka gaalada nooga hiili baa lahaa. Qoomkaasaa loogu diilaya, xataa haweenkoodaa la qabanaya, haweenkoodii baa la qabanaya oo guri dambe dhaqmi mayso, waa lasoo kaxaynaya. Muslimkiiba maarata addoon u noqonaysa, waa lasoo kaxaynaya, carruurtoodii waa lasoo kaxaynaya, muslimkaa qaybsanaya, diintiiba baranaya. Waa ummad dhan oo la duminayo wey, macnaha ummad dhan oo la duminayo oo ah inay kufaar yihiin darteed loo duminayo wey. Marka ninkii islaam caddaystaa waa laga istaagaya, macnaha lama dili karo, aayadda khilaafaysa haddii kale. Ninkii ku yidhahda maaragtay arrimaha muslimiinta keliya lagu yaqaana hadduu daahirsado oo waagaas laa ilaha ila allahu keliya ama assalaamu calaykum xataa muslimiinta keliya iska lahaa, hadduu marka daahirsado shacaa'irtii muslimiinta keliya lahaayeen, waa waajib in laga istaago wey. Xadiidkii kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadduu duulayaa la yidhi, macnaha qaryo yimaado habeenkii waxa weye kuma duuli jirin, wuxuu sugi jiray salaatulfajri. Hadday salaatu subax aadaamaan waa ka istaagi jiray, subaxdii baa lala xaajoon jiray, waxay ku sugan yihiin la ogaan jiray. Haddii maaragtay ay aadaami waayaanna waa nebigu duulaan buu kusoo qaadi jiray, iyagoo warmoogaa la weerari jiray, la len jiray, waa la dili jiray. In calaamatul kufri waa ka muuqata maaha, saasay ahayd. Laakiin qaacidadaas waa muwathiniintii baa lagula dhaqmeeyey, ma lagula dhaqmayaa Banu Xaniifa? Maya, Banu Xaniifa iyagoo aadaamayaa la weeraraya, masaajidoo dad baa la aqoonsiinaya. Masiyu diraar waa ka daran yihiin. Masiyu diraarkii Maxamed rasuulullahi baaba laga qirahayay, salaadihii la yaqaanaha lagu tukanayay. Laakiin kaas waxaaba weeye nebi kaleaba warkiisii iyo shicirkii maarata Musayma kadaab baa laga akrinaya, waa la gubayaa. Marka arrintu waa saas maaha. Marka muslimiinta markaad la joogtid oo dad muslimiina oo xukunkoodu muslimiin yahay, xukunkoodu muslimiin yahay markaad la joogtid, dadku waa mid aad islaamkiisa taqaanid iyo mid gaalnimadiisa caddaystay oo gaalnimadiisa la yaqaan ama u xiran ama loo dilay weeye, ilaa gacan baa lagu qabanayaa. Iyo waxa weeye nin aad jaahil ka taho, majhuul xaal ah oo adiga aad aqoon wuxuu yahay, kaasna muslimiintaasu la xukun yahay. Hadduu salaada ummadda muslimiinta hormariyaanuu tukanayo, waa lagu daba tukanaya. Muslimiintu gaal ma hormarinaya. Muslimiin markii lagu jiro waa saas, majhuulka ninka ah muslimiinta kale buu la xukun yahay. Markii ummaddu ay xukuman tahay oo kufaar la yidhahdana, waxa weeye waa nin kufrigiisii adiga og tahayba inuu kufriga shakhsiyanba gaalnimadii ugu hadlayaadba og tahay, waa taqaanaa, adigaaba og. Midna waxaad og tahay inuu maaragtay islaamay oo ka baraa qaatay baad og tahay, ummadda u dhashay laakiin ka baraa qaataa ogtoo muslim yahay. Ninna majhuul weeye, majhuulku marka waxaa la raacinaya ummadda uu ka mid yahay. Yani alaslu ana man kaana fi daarin fahuwa min ahliha buu yidhi. Macnaha haddii hadda meyd la arkaa la yidhi oo calaamadii muslimiintiina ka muuqan, calaamadii gaaladiina ka muuqan, daartaa la raacinayaa buu yidhi. Macnaha Muqniga lagu yidhi, yani Ibnu Qudaama iyo Shaaficiyaduna saasay qirayaan, oo wuxuu leeyahay yani alaslu waxaa ah ana man kaana fi daarin, ninkii daar jooga, waddan jooga, ummad degan tahay, ummadaha xataa waxay iskula degaan maarata badanaa dhalasho iyo qaraabanimo iyo walaa bay iskula degaan, dadku iskama degaan. Bal u fiirsa, yani magaalada Maka waxaa loo kala deganaa jilib jilib. Banu Cabdidaar meel bay lahayd, Banu Haashim meel bay lahayd, Banu maarata Cabdishams meel bay lahayd, saasay ahayd. Qabiil qabiil baa loo kala degay, Banu Makhzuum meel bay lahayd, masaajidka xataa meelo kala fariistay lahaayeen. Hadda waddan walba fiiri, macnaha qabiil walba deegaankeed meeyey baa la leeyahay. Macnaha maxaa isku qasi waayey, maxay isku qasmi waayeen dadku? Yani Soomaalida daraf kasoo bilow, Raas Casayr kasoo bilow ilaa Raas Kamboni, qabiil qabiil baa loo soo gudbayaa, qabiil baa ka gudbaysaa, qabiil kale u gudbaysaa, qabiil kale u gudbaysaa, qabiil kale u gudbaysaa.
Maxaa yeelay bani aadamku waa isku xadgudbayaa, fardigiina qaraabadiisu miciin bidayaa oo u hiilinaya. Saas darteed baa walaagaasa isu keenaya. Marka walaagaabaa isu keenaya inay isku dubnaadaan oo qolo walba hal meel joogto wey, oo wixii markaa jamac ahaan usoo weerarana ay isaga dhiciyaan. Taasaa keenaysa bani aadamka dhan waa saas macnaha meel walbaba. Yani jinsiyaddii baa meel degaysa, shacabkii baa meel degaya, shacabkii baa haddana qabiilooyin ah qabiil qabiil u degaya haddana waa sidaa macnaha arrintu. Marka maadaama bani aadamku dabeecaddu saas tahay, ninka dad gaalo la yiri oo meel degan oo gaalo lagu xukumay fardigoodu marka iyagoo hadda raacsan yahay wey. Sida dad muslimiin la yidhi, qabiilada muslimad la yiri, aad fardigeedaba u raacinaysid adoo aan waraysan, yaa midka gaalada maaragtay dhex deganna waxa way iyagaa raacinaysaa adigoo aan waraysan, adigoo aan waraysan baad raacinaysaa. Diintaas saasa macnaha, diintaas saasa. Qoomka marka la gaalaysiinayo afraadii baa laga wadaa, afraadii baa laga wadaa. Ilaa qoom wax la yidhaho meel yaalla ma jiro oo aan afraad ahayn, waa afraadii hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, ilme hebel baa qoom noqonaya. Ilme hebel qoomka xataa magac buu leeyahay. Banu Makhsuum marka le Makhsuum nin buu ahaa macnaha, waa ninka carruurtiisii baa laga wadaa, carruurtiisi isla degan. Banu Haashim marka le Haashim nin buu ahaa, halkaas ilma Haashim baa degan, halkaas waxa weeye ilma Cabdimanaaf baa degan, halkaas ilmo Qusayi baa degan baa laleeyahay. Afraaddu marka waa qoom oo waxbaa isu keenaya, yani qaraabanimay u badan tahay isugu yimaadaan, xilfigu marbuu isu keenaya, waxyaabahaas dhan waa jiraan, waa la tixgelinaya. Saasaa marka diinta islaamka xikmadeeda wax ka saxanna ma jirto. Marka nin oo hadda sheeganaya islaamka inuu yaqaan baa wuxuu leeyahay daartu waa daaru kufri, ummadduna waa israacday, gaalnimada isku raacday, laakiin nin baa koofiyad qaba oo nin baa cimaamad qaba oo maxaan sameeyaa oo nin baa ashahatay oo mid baa tukanaya, maxaa idhahaa? Tihi buu gelaya marka. Maxaa yeelay isaga qaacidadii ka tegey marka, qaacidadii diintu kuu samaysay, diintu qoom bay kuu xukumtay, ilmo hebel baa lagu yidhi waa gaalo. Banu Xaniifa, Xaniifa waa niman la yaqaan, Banu Bakar ka soo jeeda wey, Banu Bakar Banu Waa'il wey, ilmo Banu Bakar oo halkaa degan oo qeybta Xaniifa, Banu Xaniifa la yidhahdo waa ridoobeen baa lagu yidhi. Wax dambe qaadqaadi maysid, mid baa koofiyad qaba odhan maysid, mid baa ashaatay odhan maysid, mid baa masjid saaran odhan maysid, mid baa masjid dhisaya, ilaa ninkii inuu yidhahdo waxaan kufrigaan anigu beri baan ka ahay, ogaada anigu ninka idinla diin ahay soo yidhahdo maane, iqraarkiisaa lagu xisaabtamaya. Laakiin qoomku waa mutanaasiriin, hadday xataa caqiidada ku kala duwan yihiin waa isku hilinayaan. Ma dagaalkii Yamaama waxaa la yidhi ninkii Muxakam bin Tufayl waa ku yidhi Musaylamuu yidhi, Musaylama bal qur-aankaaga wax iga akhri buu yidhi, wax akhriyaysa wuu akhriyey. Kaasuu yidhi ashhadu annaka kadaab buu yidhi, inaa kadaabtaa markhaati ka ahay buu yidhi, wa anna Muxamed saadiqun buu yidhi, Maxamedna inuu nebi yahay oo runlow yahay aan qirayaa buu yidhi, walaakina kadaabu Rabiicati axabu ilaya min saadiq Mudar buu yidhi. Yacni kadaabka walaalkay ah baan ka jeclahay buu yidhi, yacni saadiqa reer Mudar ah, Mudar iyo maaragtay Rabiica laba qoloo tartamay ahaayeenoo maaragtay kor magaca kore isku ximiyay ahaayeen, oo qoladanina Rabiica iyo Mudar, Mudarna Rabiica iska jiraysay, macnaa Rabiicana Mudar ba iska jiraayay. Marka islaamkii diinta Ilaahay o dhan wuxuu ka doortay hiiladii qabiilkii maa buu ka doortay. Nebigu waa nebi runuu yidhi, laakiin kadaabkaygaan raacayaa buu yidhi, maa kadaabkaygaan raacaya. Marka tiihaas laisma geliyo. Adiga wax oo diintii kuu qarirtay oo diinta kuu caddaysay sideedaba eed kaaga imaan mayso, eed kaaga imaan mayso. Diintaa sheegaysa in dadka mar la wada xukumayo. Maxaa lagu xukumaya? Qaacidadii waxa weeye macrifatu xaalihim, xaalkoodaa la ogaanaya, macrifatu xukmillaahi fii amhaalihim, iyagoo kale Ilahay muxuu ka yidhi, iyagoo kale. Ilaa hadda qur-aan soo degi maaye, Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam mar hore Ilahay u afsaday, qur-aan soo degi maayee kuwaan hadda waxaan samaynaya kufrigan iyagoo kale maxaa laga yiraa lagu dhaqmaa buu yidhi Ibnu Taymiya. Labada qaacida la qaataa. Cilmaaniyiintoo kale Ilaahay muxuu ka yidhi, qubuuriyiintoo kale Ilaahay muxuu ka yidhi, niman daaquud ah kitaabka hogaaminaya raacaya Ilaahay muxuu ka yidhi. Meesha la oran lahaa bay waxay leeyihin nin baa koofiyad qaba iyo nin baa masaajid dhisay iyo nin baa tukanaya. Yaa ku diray arrimaha adiga? Yaa ku diray? Meesha quwa munadama ka dhisan, quwad nidaamsan oo qiyaado leh oo dhaqdhaqaaqaysa oo waxa weeye shaydaanka xisbigiisii ah baa dhisan. Waxaa lagaa rabaa shaqada lagaa rabo kow ah waxa weeye adiga inaad munadamo kale dhistid baa lagaa rabaa, munadama islaamiya lagaa rabaa, quwa oo mustaqila laga rabaa inay jirto oo quwaddan loogala hor yimaadaa laga rabaa. Ilaa waxa weeye dad ciidan ah af laguma dumin karo, hadal laguma dumin karo. Hadalku wuxuu wax tarayaa markii dadkii isdhiibaan oo afraad yihiin, yaa dacwadii loo caddaynaya, loo sheegaya. Laakiin ummad xoog leh hadda qur-aankii maxaa noo diiday? Innagoo dhan waxaan rumaysanahay qur-aanka in lagu dhaqmo, ummad badan baa rumaysan. Qur-aankii maxaa loogu dhaqi waayey Soomaalida?
Annagiiba waan aragnaa in Qur-aanka la isku dhaqeen. Waxa adigu tabar ma haysid, waa laga xoog badan yahay, waa laga quwa munadama dhisan, quwad xoog la dhisan oo quwad oo shaydaan loogu adeegaya dhisan. Tii marka lagaa rabay waxay ahayd adigana quwa mu'mina baa laga rabaa, quwad mu'minad ah oo islaam u adeegaysa adiga lagaa rabaa. Ikhtiyaarna uma lihid, kala dooro wey. Wattabic sabiila man anaaba ilay, wixii Ilaahay usoo noqday oo toobad keenay raac baa adiga lagu amray oo lagu yiri maaha. Marka meel aan lagu dirin, meel aan lagu dirin haddaad isaga warwareegtid oo tiraahdeed marna shacairtan ku muslimaya, xerada suufiyadda kasoo baxo waa muslim, muslimaan kasoo qaadaya ilaa aan gaalnimo ka arko, ilaa aan gaalnimo ka arko.